Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn een kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo kulul weydiiyey wasiirka qorsheynta, kuwaasoo ku qotomay aasaasida guddiga madaxa bannaan ee istaraatiijiyadda Soomaaliya. Dabaaldeg iyo sidoo kale dhoolatuska ololaha doorasho ee Somaliland oo galay wareegoodii shanaad ayaa xisbiga Wadani gudaha Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah Somaliland uu kusoo bandhigay dhoolatus ku aadan quwadiisa. Puntlandna waxay diyaarisay lacag ay kaga qaybgalayso gurmadka qaran ee loogu jiro dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxii Soobe. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.